Madaxtooyada Qaranka ayaa martigelisay munaasabadii ugu horreysay ee tiro dabaaldegyo isxigxiga oo lagu maamuusayo laguna dhiirigelinayo halyeeyada xulka 17 jirada qaranka ee dhowaan soo xaqiijiyey guusha weyn, magaca dalkeennana dib ugu daray kaalmaha hore ee koobabka ciyaaraha heer qaaradeed oo aan muddo ka maqnayn. Waxa ay ahayd munaasabad u dhacday si maqaam sare ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ahaa xafladdan ayaana bilado guddoonsiiyey laacibiinta, weeraryahanada, difaacyada iyo goolhayaasha xulkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad bogaadin iyo dhiirigelin ah u jeediyey dhallinyarada ayaa ka warbixiyey sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in gacan ay kula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab, gacanta kalena mustaqbal ifaya ugu abuurto dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maanta runtii waa maalin weyn. Baryahan dagaalaan ku jirnay, dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray, ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqoto, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd.
Madaxweynaha oo ka hadlay sida ay argagixisadu caqabad ugu tahay nolosha, horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dowladdu ay dhowaan qaadi doonto tallaabooyin looga takhalusayo Al-Shabaab, isaga oo ka dalbaday shacabku inay dulqaad muujiyaan muddada uu socdo howlgalka gaarka ah ee dalka looga ciribtirayo nabaddiidka Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale, u diyaargarooba, ogaada si aan u guulaysanno oo wixii aan ku noolayn iyo sida aan u noolayn aan uga baxno. Wax cusub waa inaan la nimaadaa maalmaha, usbuucyada, bilaha, sannadaha soo socdaahi. Mar kasta wax cusubaad arki doontaan, go'aanno cusubaad arki doontaan, dhaqan cusuboon hore u jiri jironaad arki doontaan. Dadka Soomaaliyeed danta Soomaaliyana loo gaaray go'aanadaasi. Dulmi looma gaarin, qof in lagu dulmiyo looma gaarin, qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin. Maslaxadda caamka ee Soomaaliya loo gaaray, waana daba taagnaanaynaa. Annagaa mas-uuliyadda noo dhiibateen, waxaan xaq idinkugu leenahay inaad go'aanadeenna aqbashaan. Annaguna waa waxa san ayaan idin go'aaminaynaa Ilaahay idankiisa.
Waxa ay ahayd guul weyn iyo riyo muddo dheer ay ku taamayeen dadka Soomaaliyeed oo ay dhowaan Addis Ababa ku xaqiijiyeen xulka 17 jirada qaranka ciyaar ku soo idlaatay dalkaasi. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.